Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin safarka madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu ay ku joogaan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kulamadii ay la yeesheen wufuudda caalamiga ah iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa qayb nagala ah oo nagala qaybgelaya Ibraahim Caydiid oo ku sugan dalka Australia. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waan ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabteennaba. Waanan isku dayi doonaa waxyaabaha taagan inaynu ka jawaabno haddii Alla yidhaah.
Ibraahimow, safarkii Imaaraadka ee madaxweynaha Somaliland oo aad hore u hambalyaysay, maxaa ka soo kordhay? Halkayse wax marayaan?
Cabdishakuurow, safarkii madaxweynaha horta nuxurkiisu iyo maxayday muhiimiyadda in Somaliland oo dhan isku raacsantahay waxa weeyaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu yidhi ictiraafkii baanu ka shaqaynaynaa, madax bannaanidii Somaliland uu ka hadlay, Maraykankaanu ka sugaynaa dowladdii ugu horreysana ictiraaftan inuu noqdo. Taasaa yidhi diiradii Somaliland ee dadkii ka shakisanaa ee anigu kow aan ka ahaa ee ummadda badanna ka shakisanayd inay ictiraaf ka qaadan kari waayaan oo meelo dhintay oo aan jirinba ay magaranaysaayoo dee loo tirinayo ay ku xidhmaan. Taasaa horta yididiila keentay. Waxaanan qabaa inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu taageero badan shacabka ka heli doonaan, mucaarid iyo maxaafidba, oo rajada quray qabaan tahay ictiraaf. Marka arrinta anigoo wax badan arkayna oo qaldan, haddana muhiimka ugu weyn ee dadka lexjeclada dalkan kale iyo shacabka Somalilandba maanta ay leeyihiin qof walba maanta mucaaradada dib joojiyo taageer waa taa, waanaynu ku daba jiraynaa. Haddaanu wax ka sheegnana waa toosin waxaanu ka sheegnaaye annagu halkaanu doonaynay. Kol hadduu u dhaqaaqay dee waxaanu leenahay haay haay, weligaa hay baanu qaadaynaa. Sidoodii annagu ka murar dilaaci mayno. Qaar baa markuu safarka madaxweynihii hore galo murar dilaaci jiray, maalinta waxba cuni jiray, seexan jiray. Annagii bay noo soo qorayaan, haddaba dhiiggii baa kuu kacay. War annaga nagu kici maayo, waanu farxaynaaba oo Ilaahay nagu ogi, because waddankaanu dee doonaynaa inuu noo hagaago oo aanu kala hadhno maraboobta jiidanaysa maruun. Marka waxaan leeyahay taageerayaashan weli mucaaradkaana ee maxay leeyahay dowladihii hore caaya ka dhigaya maanta in dowladda Somaliland kow tahay, waa ka daaya baanu leenahay oo ninkaa ummadda ha ka horkeenina. Kol hadduu ictiraafkii doonayo, mucaarad iyo maxaafidba shacabkaa loo garaacayaa, ha ka horkeenina ummadda. Cayadan dowladihii horena joojiya. Haddii Alla kuu run yahay ictiraafkaa uu ninkaasi waan raadinayaana, Somaliland oo dhan baa ku garab taagan, annagaa kow ka ah oo kuwa mucaaradka ahaa ee ka shakisanaaya. Waxaanu leenahay inaanu toosino war halkaana iskeeg oo aanu dabagalno mooyaane, lagama yaabo inaanu ka naxna annagu sida dadka qaarkii waxay noo soo kordhay ka naxmaya. Waanu ku farxaynaa because dalka dee xisbina male, kooxina male, cirana male, Somaliland baa laydhaha. Isagaana nagu hogaaminayo, gaarigii nagu wada. Hadduu dariiqaynu u soconay inoo wado, waanu ducaynaynaa. Weliba waxaanu leenahay guulaysa madaxweyne. Markaa ilma adeerayaa, nimankiina weli cadhaysanee waxay soo qorayaan iyo waxay ku hadlayaan la yaaban yahay, isagana ummadda ha ka horkeenina, ictiraafkana ha inaga carshacarsaynina, dadkana ha kala qaybinina ee ka daaya baanu leenahay. Oo inaan weli maxay mucaaradtiin baa la moodaya, joojiya waxa. Isagana waxaanu leenahay warina waanu ku daba soconnaa, meel walba waanu kugu daba soconnaa, waayo mucaarid ma jiro ku daba socda uma aragno. Marka meel walba waxaanu kaaga dabagelaynaa inaan ma garanaysaa dariiqaanad ka leexanay, aanu ku nahay hoy halkaana waanu ka arkayna, ka joog. Intaasun weeyaan intayadu. Laakiin halkaad u socoto inaad noo kaxayso, nagu wadoon, shacabka kugu garaacano, kugu taageerno, naga filo. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay marka uu dariiqa saxda la inoo wado wado muxaafid baynu waxaynu eegaynaa waxay nagu xeeran ee kale halkaa inoo yaro dhiga wixii gudaheennaha ayaan leeyahay qolada iyadiina. Marka waxay la tahay nuxurku waa midhkaasun in madaxweynaheena uu ka bareeray oo uu yidhi ictiraaf baanu ka sugaynaa, Maraykankanu ka raadinayna. Waxaan leenahay way suu kaa toosan tahay maanta maaha berri maaha saa dambe sabtidana ama axaddana waxaa loo cumaamadayaa saaxiibkeenii weynaa Raila Odinga, prime ministerkii hore ee Kenya, oo Markii madaxweynaheenii u dambeeyey u safray Kenyana ku casuumay oo weliba Afrika, Midowga Afrika ku canaananayay inay magaranaysa xaqiiqa Somaliland gudagalaan. Ninkii Midowga Afrika ku canaananayay arrintaa oo maanta madaxweyne Afrika loo cumaamadayna, iyana waa nasiib kalaynu leenahay. Wax isugu keen toosan kubadda goolkunba in lagu laado u baahan tahay. Somaliland ha guulaysata baanu leenahay, Cirana hore u soco baanu leenahay.
Ibraahimow, dad badan oo aad ka mid ahayd ayaa la islahaa madaxweyne Ciro ma aaminayaan hadduu xitaa ictiraaf keeno. Maxaa isbedelay?
Cabdishakuurow, dee horta Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa markay mucaaradka ahaayeen dee war naguma seegana, oo waxay la safnaayeen dee ciddii kasta ee Somaliland ka soo horjeeda. Shaydaan hadduu Somaliland ka soo horjeedo la socday, laakiin tuhun baan qabay anigu 30% anigu shaksiyan markaan daacad warramo. Waxaan islahaa marka ay kursiga fuulaan iyo marka la doonayo dadku dee waa kala laba. Markay fuulaan waxaan islahaa dee xadhkahay u jarayaan, waa suuragal inay xadhkaha u jaraan ciddii Somaliland ka soo horjeeday, sida Jabuuti iyo Xamar oo labaduba dee inaynu naga soo horjeedo, imikadaana rabin dee inaynu dowlad noqono iyo madax banaanaano toona, inaynu baabaano jecel. Markaa waxay raali gelin doonaan shacabkooda Somaliland ee mid doortay iyo midaan dooranba leh ee madaxweynaha u yihiin, oo ah inay ka midho dhaliyaan Somaliland madax bannaan. Markaa taas ayay dee u qaashaaran doonaan, u jahaysan doonaan, ileen maanta kursigii ku fadhiyaan uma baahna kuwane ay kusoo meel gaadheen. Dee wuu igu jiray dareenkaasi ilaa maalintii loo dhaariyeyna waan ku celcelinayay: war haddaad jihadii u socotaanna waanu taageerayna oo waanu nasanayna anaguna, ila waxaan naga qeylisiinaya wuxuun buu ahaa shaki aanu idinka qabnay. Haddii aad dariiqaa ka leexataanna waa laydinku hor imanaya, ayuunbuu hadalkaygu ahaa min bilow ilaa dhammaad. Haddaad dib u raacda cajaladahaygii ilaa maalintii la doortay loo dhaariyey kursiga, hadalkaygu markaasunbuu ahaa. Midh labaad buu hay iyo in runta la sheego, been la sheegin. Haddii la isla ummadda been ku dhaqa, iyana waa mushkilad. Labadaasunbuu qodobkaygu ahaa. Haddii maanta markaa ictiraafka ugu weynaayo, jihadii ictiraafka aynu dowladdeena inoo kaxayso, gaariga u kaxayso, waxay la tahay dee shacabkan baynu u garaacayna, waananu ducaynayna weliba. Nuxurkuna waa ka meesha ugu weyne waa ka, because qaladaad wuu imanayaa, tuura way yeelanaysaa, tarbiica way yeelanaysaa. Haddana haddii halkii ugu weyneed ay naga saxdo, tuuraha iyo tarbiicaha xitaa waa loo xil qarin karaa. Markaa kuwan maxay sidaa u fikiraya ee leh ma garanaysaa ee ka dhigaya maanta in dowladnimadii Somaliland kow tahay oo maanta uun ictiraafba loo dhaqaaqo, waa leeyahay Cabdiraxmaan baa cirka soo joojiyey, Cabdiraxmaan baa sidan waxay hala soo dhaweeyo, kuwa hore dowladii horena caayaya. Marka daa baanu leenahay Imaaraadkan maanta inoo yeedhay iyo DP World waxay noo soo diraysaa waa kuwii shalay aanu idinka taagi lahay ee la dagaalamayseen. Xasuusta, maskaxda ka fikira. Aniga qaar ii soo qoraya inay lahaayeen dhiiggaa kuu kacay. Muxuu dhiigga igu kacaya? Shahadaan u socday haddaa iigu soo timaada halkaygii, dee sacabku maa idiin garaacay, idin xaasidi maayo, ma garatay? Marka waxaan leeyahay waxay naga wada dhexeeyaa waa dalka. Afkaarta in lagu kala duwanaadaa waa caadi, waa daruuri, laakiin kuwa kursiga ku fadhiyaa waa inay ayagu kala qaybinta joojiyaan, waa inay kala kaxaynta joojiyaan, waa inay faanka badan joojiyaan, waa inay beenta joojiyaan. Haddaad faan iyo been iyo adigoo cusub aad dowladihii kaa horreeyana caydo, dee ha eegin dadku inuu shacabka ku garaaca markaa, ilaa adaaba bilaabaya wixii. Waa inaad waxaad qabanayso ku faantaa, laakiin aanad dowladii horena caayin, dadkana aanad kala qaybin ayaan leeyahay. Aniguna markaa waxaan samayn doonaa inaanu dadka waaryaa wixii ka weynaa baynu eryanayna inoo dhigata hoose. Ile maanta doorasho kuma jirno, xisbiya kala dooran mayno, Somaliland baynu nahay oo doorashadii sanadaa ka hadheen inoo kaadiyaynu dhaaba annagana laga yaaba markaa. Laakiin haddaad been isku daydaan, ummadda isku daydaan, been ku dhaqdaan oo maalina tirahdaan sawiradii waa fasaxa, maalina tirahdaan sawiradii waa laga dhaafay, taadan maaha caqli, dee ka daaya baan odhanayna. Marka waxaan leeyahay dadka meela sida gaaban u fikiraya ayaa Cabdishakuur oo sidaa dee wax u dhigaya, ama qofka isaga xaasidnimo ku jirta, Ilaahay waa abuuray xaasidnimada, dee qofka alla waa loo dhashaa, layskama samayn karo. Haddaad imika guulaysato, haddaad meel fiican noo kaxayso, xaasidi maayo. Anigu waxaan leeyahay awguriyo hambaliyo hore u soco ayaan ku odhanaya, laakiin ka xaasidka Ilaahay ku abuuray ku odhan maayo, intaa kuu quuri maayo. Qaar baa shalay toole soo dhaweynta madaxweyne Muuse naftuba ka dhacsaneedo jalas xaasidnimo.
Ma ninkii baa nool weli taagan? Xaasidnimaday ka mid tahay. Marka inaadeer, doorasho ma dhowa, xisbiyadana waxaa la noqdaa marka doorashadu soo dhow tahay. Somaliland baa layna dhahaa. Somaliland maanta chance bay haysataa, chancekaana waynu inaynu ictiraafka raadsanayn horta iska reebno maraboobta ayaa muhiimadda ugu weyn tahay iyo qasdiga ugu weyn. Taana waxaan leeyahay Somaliland ha ka wada socoto.
Ibraahim, guddigii nabadda ee gobollada bariga iyo nabaddii iyada warkayga maxaad ka haysaa?
Cabdishakuurow, horta nabad wax ka wanaagsan ma jiro. Nabad marka la helo ayaa horumarka iyo waxqabsiga iyo dowladnimada iyo wax walba imanaya. Nabad ninka diidana waa nacas. Xagga diinta marka la eegana, dee iimaanka weyada ka horeysa, because diinimo ma jirayso haddaan nabad jirin. Marka nabaddu shay qaaliya weeyaan, laakiin nimaan nabaddii run ka sheegayn hadduu nabad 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 ku idhaahdo, dee inuu been sheegaya inaad u sheegtaa adiguna waad ku saxan tahay. Bini aadamkuna inuu daacad ahaado uu dadka uu maamulayo daacad u ahaado, runta uu sheego, oo wax way ka hor iman karaan, way ku adkaan kartaa. Arrimaha qaar la qariyaa way jiraan, oo de waa muhiim markaad mas'uul tahay. Waxaa la dhahdaa dad sabataweyn joogto himiladaada bar baa la qarsaa. Odhan mayno calooshiina banaanka soo wada dhiga oo dee mas'uuliyaddan sidaa dee saamaxaynba, laakiin iyadoo nabadiba jirin haddii la nabad baan keenaya ama nabad baan wadaa oo colaadii la socoto, dee been baad sheegaysaa. Iminka tusaale ahaan, xalay oo ugu dambeysay ayaa dad reer miyi la laayay oo laba nin oo isu adeera lagu dilay bariga. Maalintii Garaad Kulmihii lala joogay ninkii jid waa qabsamay isagoo le waa laidu soo hiloobay, ayaa adhigii la qaadayay oo reer miyigii la weerarayay suug lala dhacay oo dagaalkii Qorlugud weerar lagu soo qaaday Qorlugud. Dee haddii waxaasoo dhami jiraan oo xalay ay nabaddarra jirtay oo dadkeenii qaar la laayay, guddidii nabadduna maanta aanay tacsiyadayn in meeshii nabadgelyo darradii cidi waddo oo dhinaca kura ka socotana aanay sheegaynin, dee ma nabad ba? Jawaabtu waa maya. Marka nabadda in runta laga sheego weeyaan. Intaas maan anugu leeyahay dadka inaan la hoosaasin weeyaan. Guddidan waxaa loo samaystay iyo arrimahan sidii ciidankaa isdifaacaya ee madaniga ee baahidu keentay ee duruuftu keentay loo baabin lahaa. Wax kale ma jirto ee lagu soo meersanaya nabad iyo waxan. Nimankanna ciidankaasa ku haya maxay dhibaato weyn. Xataa qolooyinkii caawin jiray baa kuleh dee laba jabhadoodoo SSP iyo SSC annagu u kala hiilmayno. Hay'adii baa xitaa caynkaa leh. Dowladda la dagaalamayso weerar idinku hay ma aragno. Somaliland weerar idinkuma yaha, idinkiibaa weerara, jabhad kalena way isdifaacaysaa oo SSP la yidhaa iyo kuwan kale G36. Marka anagu jabhado qabiil oo gobol wada degan u kala hiilin baa lagu yidhi. Marka dhibaatada ugu weyna haysataa iminka siyaasaddoodii baabisay waxa weeyaan in laba jabhadood isku itaal ay noqdeen. Marka ayaguna kuwan waxay kusoo odhanayaan jabhadan baabiya, marka qoryaha ka qaada jabhadan weeyaan. Dee qoryaha haddii laga qaadana weerarka ku socdaa, waa kaa xalay baa ugu dambaysa dhacay dadkoodii la leynayay. Duruuftii loo samaystay markaa way taallaa. Marka taan ka hadlaya waa taa ee aan leeyahay waa khiyaamo ummadda la khiyaamaynayo in qorigii laga qaado oo kii kalena weerarkii uu wado, kii difaaca ku jiray waxba weerarin la qoriga dhig waa nabade, kii kalena aanu nabadii dee aanay jirin oo weerarkii habeenii maalin ku hayo. Dee waxa weeyaan gacmaha in loo qabto cid kale, waana dee diiniyan iyo caqliyan iyo cadaalad midna dee sax maaha. Marka taasumaan ka hadlaya anigu.
Ibraahim, odayaasha ama guddiyada deegaankaasi adiga way kaa cabanayaan, waxayna sheegayaan in aad been ka sheegayso ama cid kale aad u adeegayso. Maxaad arrintaasi iyo eeddaasi kaga jawaabaysaa?
Cabdishakuurow, dhowr goor baa su-aasha la weydiiyo on ka jawaabay. Horta aniga cid soo saanagaraysay oo ay odhanaysa Ibraahim oo saa u hadal ula inaanay dhicin weli, laakiin xogta marka laysoo siiyana warkii helo aan meelo kala duwan ka helo, wararkii aan isu geegeeyey, jiritaankiisa aan hubsado, ayuu hadalku ii soo baxa oo inaan hadlo damiirkayga ay faraya. Markaan arka dadkaygii oo la qaldayo iyo maxaa dabaaljoogto loo samaynayo oo cid ay ku kalsoon yihiin markaasoo ay qaldayso, khiyaamanayso, markaan arko ayaan qaylinaya, damiirkaygaanay faraya. Qof intuu yidhaahdo ila soo hadlo yidhahdo Ibraahim oo saa u hadalla, wala inaan u jirin ma yihi anu kaa.
Mid amar lasoo siinayo ama inta lacag loo soo diranayo la hadal odhanayo, dee waan isbedbedeli laa lacagtan raaci la. Ee qofka lacagta qaadanaya dee ma meel ma fadhiisto. Anigu halkaygaan taaganay, saacaddeedu ma dhaqaaqdo. Qofka in isku mabda noqonayna amaan taageerayana waa mid halkaygii igu yimi. Iminka dowladda Cirran taageeraya, dee halkaygii way igu yimaadeen aan taagnaa shalay. Ayagaa markaan ictiraafka ka shaqeynaynay eenu taageeraynay, eenu DP World taageeraynay, dee naga soo horjeeday. Maanta halkan bay nagu yimaadeen. Marka qofka hadduu halkayga kugu yimaado oo adigu aanad xaashid ahayn ama aanad ujeedo kale lahayn, dee sabab aad uga hor timaadaa ma jirto, because halkaa doonaysa buu kugu yimi. Marka odayaashan labada dhanba dee maxay way ku xidhnaayeen nimankan iska soo horjeedno, shaki ma leh. Waxaan iminka loo hamiye diglaya u shirayaana waa sidii ciidamada madaniga loo baabin lahaa. Markay ayaga la joogaan waxay odhanayaan waxa la iska celiyo, ha la isdifaaco, huba la bixiyo, lacagta ha la iska ururiyo bay odhanayaan. Bal hadda dhegeyso, marka dambena isla maalintaa gudaheedii caynkaa la yidhi ba haddana shir kale la gelaya, la odhanaya sidii ciidamada loo wareejin lahaa, nagala wareego lacagtii keena. Bal ka war, nin quraasaa odhanaya labadaa shir ba gelaya. Subxaan Allah, way dhacday, Hargeysa ka dhacday maalin dhoweyto. Shirkii la wada joogayna waxaa la yidhi lacag isku qorno, abaabulka ha la galo oo hayaay. Dee wuu istaad raacinaya, qofka kama hor iman karo, waayo reerkiisuu ka mid yahay, duruuftii buu og yahay, dagaalkii meel buu ka socdaa, weerarkii cid baa ah, kii lahaan isdifaacna wuxuu ku qanciya ma hayo. Marka uu ku qasbay inuu dhahdo waan isdifaacayna, hubka ururiyo, istaad raaciyo. Habeenkana shirka la gelaya ciidankii saraakiisha ciidamada qaranka ugu sarreysay oo militariga suley nagala wareega madanigan. Subxaan Allah, taasuma sheegaya hadda anugu. Marka haddaan been sheegayo ama aan masabit sheegayo, dee cidba ma dhegeystiin. Wixii aan sheegaya baa la arkaya. Dadku caqli buu leeyahay, de maaha majnuun maaha, aflagaadana ma jirto. War waxaas nimankaas idiin sheegayaan sax maaha, waxaana saxa baan leeyahay. Marka iminka dadkii xaqiiqdii bay arkayaan, dhibaatadii bay arkayaan dhinaca ka socoto. Marka dadkan leh nabad baa halkan ka jirta, dee nabaddu waxay ku imanaysaa ma Somaliland? Somaliland ma ictiraaf u doonaya? Somaliland ictiraafka loo doonaya waa tee? Meelay borders lahayn, meelay xuduud lahayn. Inaad maalina tira Somaliland ma ictiraaf u doonaya, maalina tira xuduudka mahooyadin baa leh, maalina aad tira halka xuduudkeenu waa halka Isaaqu dego, dee isma gelayaan. Ee magac kale u samaysa markaa Somalilanti ayaan leeyahay. Qolada saa u fikiraysana, qoladan labada shir gelaysa, marna le hala isdifaace, lacagta ka ururiya reerkow, marna le waar ciidamada nagala wareega, waa fidne. Dee ayagana waxaan leeyahay ka daaya, isma galaan waxaas. Marka waan hambalyeynaya ragga imika arrintii fahmay ee u kacay iyo dumarkaba ee hawshan ku socotay iyo dagaalkan nagu socday ee dhinaca qura ka socday, inagu aynaan weerarka ahayn, dareemay dhibkiisa ee gudaha iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay dadkaana, war dowlado innaga dadkeenna iyo ina dhex degan baa jira, oo urur diimeedyaa jira, mukhaabaraad leh oo dhaqaalo leh, oo idinku haddaa is tirahdaan ku shaqaysta, aydaa ku shaqaysan karin inayd ku shaqaystaan mooyaane, oo idinka dhaqaalo badan. Fikra ha is odhanina waa ku shaqaysan karaysaa ilaa aad runta isu sheegtaanna oo tirahdaan waar dee ka daaya sidaan aad wadda waanu arkaynaa, aad isu sheegtaanna wax iska cilmiysaan. Marka inaa ma garanaysaa, dee ma garanaysaa aydan foosto daloosho dhaamin weeyaan, oo runta laysu sheego oo aan laysu qarin. Nimankaa kale idinka soo horjeedaa, ninka dhinac ay u jeedaa ka soo horjeesta horgalba u yaqaanaa, waanay dilaan weliba iyagu. Anuu dilaydin odhan maayo oo dee dhiig islaam anuu cidna ku dhiirigelin maayo, laakiin waxaan leeyahay runtaa laysu sheego. Cali Baashe nabadda wuxuu ka shaqaynaya Ceerigaabo, dagaalka Laascaanood noo soo xawilana buu lahaa, daacad buu ka ahaa. Ictisaamta Dhulbahantada dishay oo tidhi wuu inaga soo horjeedaa ninkan warya. Marka dee waxaan anigu leeyahay runta isu sheega oo foosto doosha ha dhaaminina, cidna ma dulmayo, wixii aan sheegayana waa la arkaa.
Ibraahim Caydiido, ugu dambayntii maxaad xal u aragtaa ama aad dowladda iyo shacabkaba kula talin lahayd?
Cabdishakuuro, waxaan anigu dee ila tahay aan kula talin lahaa shacabka iyo dowladda baanoo kala qaadaya. Dowladda waxaan kula talin lahaa, war inta maanta safarkaa yar ee Imaaraadka ah taageero ku hesheen ee ummad badan oo idin tuhunsanayd oo sida kale idin tuhunsanayd ay maanta idin taageerayso, haddaa qiimayn kartaan inaad wax ku qaadataan baa idinla gudboonoo jihadii dalkuu socday way idiin sallaxan tahay, aa ictiraafkii doontaan, ummaddana run ku dhaqdaan, run inaad ku dhaqdaan Oo dadka idinku xeeran waa laba uun: qaar cadowgiina ah oo cadow ku ah Somaliland inaanay dowlad noqon, kuwa inaad ka goosataan, xarkaa u geysaan, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Cid kastoo Somaliland inaanay dowlad noqon dee ka shaqaynaysa ama arrinta dowladnimada Somaliland kasoo horjeeda, inaad idinkuna kasoo horjeesataan oo iscadaysaan weeyaan, oo ay kala miir dilaacdo, cadow iyo saaxiib yeelataan, labadaasuun. Laakiin inaad saaxiib dadkoo dham idiin noqdaan ha ka yaabin, meel lagu gaari maayo taa. Waa inaad cadow iyo saaxiib yeelataan. Adduunka dowlad waliba waa caynka iyo dal waliba ina cid ka soo horjeeda interestkiisa iyo cid ay saaxiibiin wax ka dhexeeyaan, labadaasunbuu dalku yeesha. Inaad taa yeelataan waa kow. Gudihiinna waxaa jira oo Somaliland gudaheeda joogta dowlad Ictisaam la yidhaah oo aan ogolayn in Somaliland dal noqoto, inay madax bannaanaato iyo inay ictiraaf noqoto. Taana inaad liqdaan weeyaan, waa aydan been ka sheegin oo aydan ka warwareegin. Waxba idin gashatay, tacab ba idin gashatay, saaxiib bay idinla tahay, access bay idin leeday, waa isku xidhantihin. Iyana inaad ka badhiidhaan ba wanaagsan, sidaa uga badhiidhan, because shacabka ka badan kale. Haddaas in koobanoo kooxa na raali gelisaan, shacab weynina raali gelin weydaan, iyana dhibkeeda loo shacab weynuhu ka hor imanaya, kuwana cidla idin dhigi doonaa. Taa iyana waan kula talinayaa, ka badheedha baan leeyahay. Maanta waa maalinta la badheeri jiray, midada daabkeedana idinka haya. Saddex, dowladdii baan weli taladeedu wadaa. Dadka run ku dhaqa baan leeyahay. Haddii idinkoo run sheegayo daacado wax idinka xumaadaan xitaa, waa laydin cudurdaaraya. Markaa waxaa la odhanaya dowladdaydii wax ka xumaadeen weeyaanoo dee wixii naga xumaado wuu naga wada xumaado. Markaa xitaa haddaad jabtaan, hobo baa laydin leeyahay, garbaha laydin qabanaya. Laakiin haddaad been dadkii idinla caqliga ahaa ee intaa garanayseenba garanaya istiraadaan u sheega, oo maalin la tiraadaan sawirku waa xaaraan, maanta maalin la sawirro yar soo amaahataan, dee adeer maa yamshi akhi. Ka bareedha baan leeyahay. Shacabkana mid baan leeyahay: war dowladdeennu hadday u jahaysato dhinacaa iyo ictiraaf, aynu haddii Alle kuu roogi yahay taageerno, oo wixii xitaa inagaga yimi ayagu markay mucaaradka ahaayeen aynu liqno, halkaa dhiganno, dulqaadkeeda aanu lahaano, waxba yaynaan hibataynin. Shacabka kale ee ka hadlaya ee dowladda isla waa difaacaysaa, inayn difaacayna ka daaya baan leeyahay hadallada dad kala kaxaynaya. Iminka nin baa ka hadlaya Burco, xisbiga Waddani uu hadlayay, oo nin weyne ah. Wuxuu ku hadlayay matag baa ku qabanayay, matag baa ku qabanayay. Isagu wuxuu islaa waxbaa taageeraysaa dowladdii, waxbaa laakiin taageer ma waxbuu yeelaya. Kuwa noocaasoo kale ana, war idinka waxba taageeray ummadda ka horkeenina baan leeyahay. Hadallada naxliga ah ee dowladii hore lagu caayayo, tanoo cusuban weli tallaabo qaadin lagu ammaanana ka dhigaya, ma garanaysaa, qabarsanaaci iyo dayax gacmeed cirka loo diray iyo qumurduniye, ka daaya baanu leenahay. Marka xisbiyadu tartamayaan ee doorashadu soo dhowdayuun, aynu xisbiyo kala noqonno, inta kale Somaliland baa layna idhaa, sidaa nagu hogaamiya baan leeyahay. Haddii laakiin ay naga dhigtaan, na qaybisaan iminka iyadoon doorashaba dhowin xisbiya naga dhigtaan, oo ilaa shaqaalihii gudaha ku jiray ee dowladda ku jiray ay xildad u saartaan oo la ficilsantaan, dee waa kala kaxaynaysaan, markaa ma soconayso taas. Saasaan ku talinaya. Waxaa kaloo ku talinayaa in haddii Alle kuu roon yahay meel fog laga fikiro oo aan meel dhow laga fikirin, mucaarid iyo maxaafidba meel fog xagga shishe laga fikiro oon gudaha la eegin, lasugu soo noqon. Hebel baa la soo dhoweeyey, waxaa loo soo dhoweeyey, weli miyuu noolyahay, waxaasoo kale waa kala kaxayn iyo mas'uuliyad darro. Dalka waa la wada leeyahay, fikir afkaartana waa lagu kala duwanaanaya, weligeedoo inan iyo aabihii ayaa ku kala duwanaanaya, laakiin waxay naga dhexeeya aynu eegano, yaa beedka iyo digaagadda aynu kala baranno ayaan leeyahay.
Daawadayaal, kaasi waa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Anigii dhammaan baad igala qaadatay soo saaristuba waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.